Shirkii toddobaadla ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa soo xaadiray inta badan wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu laga dhageystay qorshe howleedkooda iyo waxyaabaha hor yaalla xukuumadda inay meel mariso. Waxaa ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa ee maanta laga dooday mamnuucidda jarista dhirta dalka oo iyadu la meel mariyey. Waxaa shirku markuu soo idlaaday saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, oo u sharaxay waxyaabahii shirka looga hadlay guud ahaana.
Maanta waa maalin Khamiisa. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirkii golaha wasiirada uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, oo sida caadiga ahayd maalmaha Khamiista qabsoomi jiray, ayaa waxaa looga hadlay ugu horreyn wasaaradda amniga ayaa la waraystay, warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in maaragtay amniga dalku uu fiican yahay, wax badanna laga qabtay, maaragtay meel fiicanna uu marayo guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo maanta aad iyo aad looga dooday waxyaalo badan oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin maanta waxaa la ansixiyey mamnuucidda jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxushas oo dalka Soomaaliyeed ku haysta dhibaato ba'an. Kadib dood dheer iyo falanqayn dheer kabacdi waxaa la isla gartay in maaragtay la mamnuuco jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha. Waxaa kale oo la ansixiyey maanta ansixinta tubta arrimaha bulshada. Marka arrimaha bulshadu waxa waaye waxay ka kooban tahay dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waana la isku raacay, waana la ansixiyey. Waxaa kale oo aan anigu ka warbixiyey, anigoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah, safarkii aan dhowaan ku aaday magaalada Garowe iyo maaragtay anigoo hogaaminaya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiiradooda wasaaradaha warfaafinta, shirkii noogu qabsoomay Garowe iyo wixii nooga soo baxay. Waxa kale oo maaragtay laga hadlay oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ka warbixisay hubinta iyo dabagalka tirakoobka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ayaa aad iyo aad looga hadlay. Waxaa la rabaa shaqaalaha waxa weeyaan dhowaan la samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, tirakoob baa lagu samayn doonaa, waxaana laga bilaabi doonaa, siduu wasiirku noo sheegay, xafiiska prime ministerka ayaa laga bilaabi doonaa shaqaalahaas tirakoobkooda. Marka falanqeyn dheer ka bacdi shaqaalahaasi kulle waxaa loo qaybin doonaa, siduu wasiirku sheegay, saddex fays, saddex qaybood oo shaqaalaha rayidka ah ee guddiga shaqaalaha rayidka ka tirsan iyo shaqaalaha aan maaragtay guddiga shaqaalaha rayidka aan ka tirsanayn. Marka waxaa la samayn doonaa insha Allahu tacaala maaragtay xafiiska prime ministerka iyo wasiirka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ayaa arrintaa ka soo shaqeeyey. Dhowaan baana la bilaabaya sida ugu dhaqsaha badan, waxaana bilaabi doonta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa kale oo laga warbixiyey ama warbixin laga dhageystay xaaladda kala guurka ah ee ciidamada AMISOM ama mandate-ka u yaalla la rabo inay AMISOM kaga baxdo waddankan. Waxaana laga waraystay oo ku warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo la taliyaha.
Si kastaba ahaatee, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga dhor sugayaa meelmarinta ajandayaasha iyo howlo ajandayaasha qodobada ay soo bandhigeen qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cabdifataax Maxamuud Diriye Shaarkey, KJS TV, Muqdisho.